Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hawada kala socda ay inoo baahin jirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan. Waa aqaladeenii sideedaad ama farsamadeenii sideedaad, maadadii suugaanta ee Soomaaliga. Anigoo ah Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Maanta waxaanu dhigan doonaa gabaygii Sooyaal qeybtiisa labaad. Sidaynu wada ognahay, markaa maalinkii hore waxaanu gabayga Sooyaal qeybtiisa koowaad ka hadlaysay oo ay inoo faahfaahinaysay qiimaha iyo horumarka in lagu sameeyo isku tiirsanaanta. Horumarka la sheegaana inuu ka soo bilaabmo qolo kasta ama in kasta oo meel ku wada nool oo isku deegaanahay sida ay wax u wada qabsadaan. Oo maanta haddaad ku yaro noqoto deegaankaad joogto, ardayow, haddii intiinaa isku deegaanka ah aad wax wada qabsataan, ood biyo xidh samaysataan, ood daadkii iska moostaan, ood ugu yaraan beer yar samaysaan, waxaa idiin soo bixi karaa markaa hadhow wax idin wada qanciya. Laakiin haddii midba mid ku xume is idhaahdo, midba mid uu canaado, waad ogtihiin ceebta aad kala kulmi kartaan. Si kale haddaan idinku sheego, tusaale idiin soo qabto, bal ku noqo fasalkaad fadhido. Haddii arday waliba yidhahdo anu waan xaadhayaayoo labada warqadood een ku nusaaceeyey dhex yaalla ama labada warqadood ee ku dhex gooya galaaska dhex yaalla ayaan qaadayaa oon dibadda ku soo tuurayaa, in yar kadib galaasku wuxuu noqonayaa nadiif. Laakiin haddii uu qofba qof ku eego, wuxuu noqonayaa wixii markaa inuu meeshii xumaato. Dowladaha horumaray samada kamay soo degin, may soo qolooyin kale oo cirka ka soo degay iyo qolooyin dhulka ka soo baxay toona umay imane, intii ay hayeen uunbay caqli ku dareen oy la kaashadeen. Bal si dhow haddaan kugu noqdo, ma aaminsan tahay dhirta innaga, dhirtan aad arkaysa ee sogsogta iyo garaanwaa, sogsogta, maraaga iyo dee geedahan agtaada ah, in inta la guro iyagoo dawooyin lagaaga soo dhigay, ma aaminsan tahay? Way yar tahay markaa ardayda inta intaa aaminsan. Si kale haddaan idinku dhigo, isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankeed tawsta kaga baxdaa. Cabdiweli Saxardiid baa ereyadaa markaa lahaa. Sida qofiba qof dhigiba dhig lagu tiiriyey dhinaca saartaa, Indhoolow Libax ninkii la odhan jiray baa lahaa. Nin kaloo abwaana wuxuu lahaa: dhadhaaradu hadday laba yihiin dherima qaadeene, waxaa dhagaxa saddexaad loogu daray shaygu yuu dhicin. Isku soo wada duub, isku tiirsashadu waa tay ummad waliba ummadda kale kaga dheeraysay kagana horeyso. Horumarka la sheegaana wax kaleeto maahee, waa wax qabsiga. Ciddii aan wax qabsanay way eedaadaa, meel xun bay ku dhacdaa, wayna liidataa nolosheeda, oo nolosheeda waxay ku dambaysaa un gacmo hoorsi iyo dawarsi iyo dawaro. Waxaan markaa gabaygan ujeedka haddaba lagu soo daray, ardayow, Sooyaal ujeedka lagu soo daray wax kaleeta maaha. Adigu berritoole waxaa tahay kii markaa jiilkan bedeli lahaa. Waxaa laynooga baahan yahay oo laydinka baahan yahay in qof waliba uu ka soo bilaabo casharkan uu dhigtay halka uu joogo. Macnuhu maaha maalintaad madaxweyne noqoto ama wasiir noqoto ayaad wax beddelaysaa. Xagga sare waxba lagama soo bedelo aan xagga hoose ahayn. Isku tiirsashada waxaad ka bilowdaa kursiga saddexda arday ee kula fadhiya, ka soo gudubo galaaska ka soo bilow, soo wado iskuulka soo gaadhsii, soo wado markaa degaanka iyo degmada keen. Sidaasaa markaa wada shaqaynta loogu horumaraa. In haddaad u fiirsato cilmiyada aynu inagu leenahay ee laynagaga tegey, dadkeenna waxaad moodaa inaanay inta badan cilmiga isku faa'iideyn. Dadka qaar waxaa jiri jira oo jirtay geedaha marka qofku masku cuno la siiyo, dabadeedna sunta hay ka dhammaato. Ilaa iminka inta cilmigaa yari, cilmigaa yar, inta cilmigaa haysaa way yar yihiin, inta sheegaysaana wayba ka sii yar yihiin. Haddii la sii wado, aqoonteen waxay gaadhsiisnayd Heer qofka jaba ee welibana laftiisa la waayo, laf xayawaan intay u jabiyeen ay geliyaan. Dunida horumartana iminkay waxaa markaa gaadheen, innagu waynu sii haynay, laakiin cilmigeennii inta laynaga faa'iideeyey ayaa laynaga tegey. Si kale bal u sheeg, wax alla waxa siminaar laynoo qabtay ee 10 10 doolar laynagu siiyo, cilmi baa lagala faa'iidaayo. Warqadaa lagu odhanaya qoro, waxaa la qoray ee aragtaa isku wada geegeyseen waa la qaataa, iyagoo waraaqa waa lagaa reebaa, deedna dunidaa la geeyaa. Qoladii waxaan soo dirsatay cilmiganay la soo baxaan markaa maskaxdaadii, deedna maskaxdaadii baa si kale Yurub uga shaqaynaysa. Isku soo wada xoori gabayga Sooyaal, abwaanku markaa wuxuu inagu baraarujinayaa wax wada qabsiga iyo isku tiirsashada. Bal gabayga aynu eegno idinka horra. Horta gabayga waxaa tiriye, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa ee Maxamed Khaliif Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Awxaade, Allah u naxariisto. Gabaygu waxau ka warramayaa markaa dhinacyo badan oo arrimaha bulshada iyo horumarkooda ku saabsan. Waa intaynu imika soo sharaxaynay haddaad ila socotay. Waxa uu gaar ula hadlayaa bulshada Soomaalida oo uu ku dhiiri gelinayo in ay dhulkooda aaminaan. Dhibta ugu badanayna haysa wax weeyaan dhulkeenna ma aaminsanin. Bal ka warran ajaanibka inoo yimid ee dhulkeenna ka shaqaysta ee Aasiyaan iyo Carabba leh. Waxa uu dadka hoga tusaaleynayaa in dalka iyo dadka reer Yurub ay u baratamayaan, dadka aynu markaa u baratamayna reer Yurub, inay iyagu isku duubni ku gaadheen. Waana ku lahaa isku duubnidu waa nolosha wada jirkeeda iyo horumarkeeda. Waaye wax wada qabsi, markaa isku duubnida waxa ka dhasha wax wada qabsi heer lagu gaadho. Waxa uu bulshada markaa abwaanku kula dardaarmayaa shaqada iyo wax soo saarka. Qofka ibni aadankaa waxa waajib ku ah, qofka ibni aadanka ah waxa waajib ku ah in uu mar walba naftiisa u shaqeeyo oo uu naftiisa ugu yaraan naftiisa bixiyo. Markuu naftiisa uu kaafiyo, uu ku xigsiiyo waalidkiisa, oo uu markaa sidaa u sii wado, oo uu ilaa intii dadka gacantiisu ka gaari karto uu wax siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba waxuu jecel yahay gacanta sarraysa. Waa sax. Bal aynu markaa sii rogno oo aynu gabayga eegno. Markaa gabayga qeybtiisii kood waa inagii soo dhigana, waa qeybtii labaad, sooyaalka duugoobay iyo degelka taariikhda. Sooyaal, kelmadda taariikh haddaad maqasho af Carabi, Af Soomaali waxay ku tahay mahadho ama sooyaal. Sooyaalka duugoobay, markaa mahadhada ama taariikhda soo duugowday iyo degelka taariikhda. Ardaydu inta badan taariikhda waad garan kartaan, laakiin kelmadda sooyaal, taariikh waa af Carabi, sooyaalna waa Soomaali. Laakiin waxaa jira ereyo badan oo Soomaali af Carabi ah oo soomaaliyoobay, sida sanad oo kale, milix oo kale, waa ereyada af soomaaliyoobay, laakiin af Carabiga marka hore waa yahay. Deganaan markaan u fiirineen raadka dib u raacno, markaanu markaas taariikhdii hore aanu si degan u fiirino ee aynu dib u raacno, adduunyada dadkeedaa ka dhiga daarad nololeed. Adduunyadaad arkayso dadkeeda waxay ka dhigaan meel horumar lagu gaadho. Balse kale u eeg, waxaa la idhahdaa dalka Holland ciid ma leh, waa wada biyo, waa dhul aan wax beeristu ku wanaagsanayn. Sidaasoo ay tahay waxay kow ka tahay caasimadaha dunida ugu quruxda badan. Waxaa la yidhahdaa reer mahmaha reer galbeed ahayd, reer Holland waxaa samaystay dadkeeda. Waa xaqiiq, dee dadkeedaa ku tabcayoo haddii aanay dadkeeda ku tabcin waxba may dhaqaaqeen, manay socon karteen. Meelaha qaar waxaynaan dunida laga hayn ciidda aynu haynaan lahayn, innagase ciiddeenna waxna way ka baxaan, waxna waa lagu dhisaa. Ciiddeenna markaa wax ka bixi karaan ayaynaan waxbaba ka soo saarayn. Adduunyada dadkeeda ka dhiga daarad nololeed. Xaqiiqatan marka la doonayo run, duni kasta waxaa horumariya dadkeeda oo ka dhiga markaa mid lagu soo hirto. Intaa marka laga imaado, bal qodobada kalena aynu isla eegno. Iyagaa dariiqyada u jira doorka raaxada e Iyagaa markaa dadku ka dhiga meel wanaagsan oo raaxo. Iyagaa dadaal dheer u gala dalag ay beertaan. Bal halkaa u eg, halkaa u fiirso. Iyagaa dadaal u gala dalag ay beertaan. Dadku beerashadu iminka tudacaas wuxuu nagu dhiiri gelinayaa in ay dadku wax beertaan. Bal tusaalahan eeg, qolooyin ka mida qolooyinkii dalkaynagu soo qaxay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isira dhimay ninkii Soomaaliga ahaabaa wuxuu guursaday inan qolooyinkan inagu soo qaxaya. Waxaa markaa isira dhimay dhaqaalahoodii nololeed. Deeto guriga deganaayenoo weynaa oo daarad weyn lahaa oo marmarna lahaa ayay inantii inta u yeedhay laba shaqaale ah marmarkii la jebiyey oo ciiddii iyo wixiiba laga guray. Deeta waxaa lasoo reebay ciiddii originalkayda nadiifta ahayd ee saxda ahayd. Ciiddiiba markaa ayay beer ka beeratay. Beertaa waa tamaandho yar iyo qaji yar iyo liindhaan yar iyo waxyaaba yaroo maacuunkii intii ay karaysayeen, waana guriga dhexdiisii. Deeto waxay samaysay markaa inantii guri markaa laba wado ee ililoodba u samayso, halkaa iyo halkaa laga marayo, beertina bartankay ku taallaa. Muddo yar dabadeed, 4 bilood kadib ilaa 5 bilood kadib, reerku waxay ka raysteen adeegii ay dukaanada lacagtu kaga bixi jirtay. Marka hore way isku fillaadeen, waxaana mararka qaar u soo bixi jirtay lacaga intay dadkan adeegan ka iibiyaan ay iyagu lacagtii la hadhaan. Ka waran markaa arday waliba iyo ardayd waliba hadday gurigooda agtooda ama hortooda meel yar oo aanay dadku marayn, xooluhuna cunayn, ay tamaar yar ku beerato, oy qaji yar ku beerto, oo ay bal beertaa yar isku daydo, waa nolol wanaagsanaan lahayd haddii la wada sameeyo, oo wax laga maarmi lahaa waxyaabo badan oo markaa inagaga xidhan dalalka jaarka. Dunidu ma horumarto oo horumar ma gaadho ilaa ay isku filnaasho gaadho. Horumarka lagu sheegaana waa isku filnaashown, inaad ka maarmi karto un ciddan kale. Waxyaabaha markaa uu abwaanku inagu boorinayo oo inagu dhiiri gelinayo waxaa ka mid ah inaynu wax beeranno. Beerashaduna markaa waa waajib. Iyagaa dadaal dheer u gala dalag ay beertaan. Iyagaa daleedaha ka dhiga dhir iyo doog. Iyagaa daleed waa meesha bannaan. Waa kii abwaankii lahaa: diriic keliya ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. Kelmadda daleed waa kelmadda daleed waa markaa waa meel bannaan. Iyagaa dibad ka jira doonu caynsada e, iyagaa dibad ka jira doonu caynsada. Iyagaa markaa wuxuuga hagaajiyo oo dibad ka jira. Iyagaa dabaasho badweyn soo dulmaaxsada e, iyagaa markaa intay dabaashaan meelaha badweyntaa soo dulmaaxsada oo soo kalluumaysta badooda. Iyagaa bakhaar duluuc leh iyo daasye buuxsada. Nimankaasi iyagaa markaa bakhaaro buuxsada, iyagaa danaystoo nimcada doobiga u cula. Iyagaa intay markaa danaysto, dantooda qabsado, nimcada ay markaa helayaan si wanaagsan doobigii ama weelkii lagu soo maalayay u cula. Culiddu laba qaab baa la sameeyaa haanta loo nadiifiya. Labadaa qaabee haanta loo nadiifinayo, labada qaabee haanta loo nadiifinayo, mid waa culay, midna waa hogeyn. Waa culayoo qorigii meegaag ahaa ama qoryaha hadda lagu culayo, deegaanba qori baa lagaga culaayay, laakiin meegaaga ku caanay culaygaa lagu culayo, qorigaa inta dabka la geliyo, dabeedna markuu qiiq sameeyo ayaa haantii lasoo qabtaa, dabeedna saasaa loogu wareejiyaa. Waxaa la diidayaa markaa in qorigoo dhamac leh la geliyo, waayo haantii baa dalooshamayso, dabkii u dhalaalinaya. Qiiqaasaa la doonaya inuu uskagii iyo wixii ka soo saaray, qashinkii, bakteriyadii waa laga saaraya. Ka labaadna oo hogeyntu waxa weeyaan, tusaale ahaan god baa halkan laga qodayaa. Bal soo eeg, halkanna god baa laga qodayaa. Kan waa god dabayl, ila soco. Kan waa god dabayl, kanna haanti baa la saaraya, haanti baa la saaraya.
Haantii baa la saaraya kana, haantii baa la saaraya kana. Waayahay, waa god iyo markaa haan. Halkan waa god baa ka qodan, halkanna god kalaa ka qodan. Kan waa god dabayl, kanna waa godkii haanta. Dhexdaa la iskaga daloolinaya markaa godkaa. Haddaba haanta lagu foorariyey waxaa lagu gurayaa qoryo iyo dab. Qoryaha iyo dabkaa waxa la kala ilaalinayaa inay qoryuhu ay caddaadaan. Hadday qoryuhu caddaadaan, dee ujeedkii meesha loo sameeyey baa baaba'ayo, qorigu qiiq ma yeelanayo. Qoryihii baa halkan loo dhex dhigaya, midba midku ka qiiq badan yihi. Uumigii baa kor uga baxaya. Uumigaas markuu ku baxo haanta, kolban yar baa laga qaadaya. Waxa la eegaya qoriga caddaaday, waa laga soo dhex qabanaya, sababtoo isagu qiiq male hadduu caddaado. God dabaylkan isaga dabayshaa ka soo golaysa. Labadan godna waa isku daloolaan marka horeba. Waa sax. Qaabkaa waxaa loo yaqaanaa hogeyn. Caanaha hogeyntu ma macaana, caanaha hogeyntu ma macaano oo waxaa loo yaqaanaa marka caana lagu maydhaa haantii marka la cabayo waxaa la dhahdaa caanihii ilaa 2 cisho lagama cabo. Caano lagu maydhaa 2 cisho, maalinta saddexaad ilaa maalinta afraad caano lagu shuba la cabayo, qadhaadh baa kasii yara dhadhamaa. Deedna waxaa la war caanihii cartii bay leeyihin, cartii oo kelmadda car baa loo isticmaalaa. Halkase curayga uu caanahoodu markaa maalinta dambaba lagu isticmaalay iska macaan yihiin, aanay xumayn. Marka abwaanku wuxuuna leeyahy iyagaa danaysto nimcada doobiga u culaa, iyagaa marka inta danaystaan nimcadooda shaqaysiiya, iyagaa daleedaha ka dhigi jiray dhir iyo doogaale, iyagaa haddana mar labaad daleedaha ka dhigi jiray meel wada doog leh, iyagaa deegaankii qalalan daad u soo furo iyagaa markaa deegaankii qalalan ee bilaa nimcada ah ee bilaa dhirta ah, dhirtu waa nimce, u soo furo markaa daadad. Iyagaa xareedaa durduri dooxyada u xidhe, iyagaa markaa xareedaa durduraysa biyo xidheeno u sameeya. Dawaad arkayseen dalalkan jaarkeena waxyaabaa isku haysteen biyo xidheenu ahayd. Iyagaa diraacsada qalcado lagu dalxiisaaye, iyagaa markaa samaysta qalcado iyo meelo lagu dalxiiso oo indhuhu jecel yihiin. Iyagaa inta meelo barwaaqa ah degaan rabbigii abuuray subxaana wa tacaala kaashada. Iyagaa daboolada ka jara dheeman daamure iyagaa markaa dheeman la soo baxa, dheeman iyo hantidaa la soo baxa. Iyagaa dalaalkiiyo tirtiraa dhib iyo deelqaafe. Iyagaa markaa waxay tirtiraan wixii xun ee dilaal ee meesha ku dhex jiray, wixii xun ee xun iyagaa markaa ka tirtira iyo dhibaatada ah. Iyagaa duruusta iyo cilmiga daajiyo sada, daajiyo sada iyagaa markaa cilmi iyo duruus barta oo dadkana bara. Iyagaa damiirlaawihiiyo daalin caydhsada. Iyagaa waxay dilaan damiirlaawaha oo way iska dilaan qofka bilaa damiirlaawaha, way eryadaan, wayna iska fogeeyaan. Iyagaa hoggaan daacad iyo dowlad raadsada iyagaa markaa waxay raadsadaan hoggaanu daacad ah oo wanaagsan. Danahooga iyagaa ka jira nacab dumaalaye. Danahooga markaa nimankaas iyagaa ka jira nacab dumaalaya. Darsigaa haddaad qaadataan doogsashaa imane. Darsigaygaa markaa haddii aad qaadataan waxaa iman doontaa doogsasho oo waydun doogi oo waydun barwaaqoobi. Isku duubni howlaha u gala, dabicu waa ceebe. Waa intii ujeedada cashirka waa intaa. Isku duubni markaa hawl walba u gala, in midkiin midka kale ku daawadaa waa ceeb. Markaa dadkaan la hadlayo jiifka waa lagu duloobaa. Dadkaan markaa la hadlayo jiifka waad ku duloobaysaa oo waxaad noqonaysaa markaa mid liitiya. Waxaa lagu daydaa waa ciddii kaa dareen badan. Ardayo, waxaa lagugula talinayaa waxaad ku dayataa ardayga kaa xariifsan ee galaaska jooga, ka kaa sii akhlaaq badan oo waalidkaha uu kuu diidaa inaad raacdo markaa qof akhlaaq xun. Ilaahayna ma ogola. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmay saaxiibka wanaagsan. Waa sax, sidaasoo kalea lagu leeyahay. Markaa waxaa lagu daydaa ciddii kaa dareen wanaagsan ee kaa caqli badan. Intaa waxaa markaa inugu dhamaaday gabaygii. Waxaynu eegi doonaa markaa weydiimaha oo lagu garan doona ardaygu siduu usoo fahmay waxan ayaa casharkan aynu dhigayno. Su-aasha kood waxay odhan doontaa: waayo cidda uu gabayaagu sida gaarka ah ula hadlayaa? Ta labaadna waxay odhanaysaa: dhinacee ayaa uu bulshada kala hadlaya halabuurku?
Ta saddexaadna waxay odhanaysaa: sidaa uu xaadha tilmaamayo, bulshadu maxaa ay isku dhaaftaa? Ta afraad, xaggee ayaa uu ka yimaadaa hoggaanka wanaagsan? Waa kii Hadraawi lahaa: garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gudhan. Qof xun oo haddaad aragta xil haya, macnaheedu qofkani ma xumee, dadka soo doortay ee meesha keenay baa xun. Lambar 5, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Markaa mahmaadaasaad sheegaysaa, meeriska u dhigma ee gabayga ku dhex jira ayaad ka soo saaraysaa. Halkaa waxaynu ugu dhamaaday markaa cashirkeenii Sooyaal qeybtiisii labaad. Waa anigoo ah Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari oo idinle Ilaahay idinku anfuco intaa iyo in ka badanba. Waxaan marka hore umahadnaqaya Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadna waxaan umahadnaqaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsanti.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.